Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga sheekaynayaa maantay toole sheekooyinka noloshayda igu yaabka iyo qosolka badnaa. Waxaan idinka sheekaynayaa markuu inankayga weynaa odaygayga feeray, odaygayga dilay ayaan idinkaga sheekaynaya. Islaantii laba jeer guursatoy hawl halkaasay ka imanaysaa. Axmed waaniga idinkaga sheekaynayayoo waxaan ilmahayga afartayda carruura hore ayay labadan laba wiilkii gabadhu ka soo hareen. Waan keenayoo, maxay ay tay, odaygoo ku maqan waddan kale ayaanu keenayo. Maxay ay tahay, markaanu isla joogno xoogaa ayuu odaygii yimido. Ninkii dee ninkani hooyadayaday ku curato intaasoo sanana muu arag hooyadiis. Markaa waxaa noo jooga lix caruura oo uu maya ha lix baa noo joogtay Aadan uu dhalay iyo labaday horeeta, sideed baa ii joogta, maasha Allah tabaaraka. Maxay ay tahay, iyo labadaydii aan keensaday iyo gabar, ma gabar odagaygu dhalay. Markaa waa la qab. Markaasaa subax unbaa waa la toosay oo iskuul iyo waxbaa la kala aaday oo ninkani markan wuuna soo buu noo yimid oo wuu shaqaynayo, shaqada inta kusoo daalay buu noo yimid oo malaa wuxuu nala joogay. Marka waa 19 jir baan u malaynayaa, ma garanayo wax dhacay. Ciyaalkii baan iskuul iyo wuxuu kala labisayo, wuxuu kala dirayo, annagoo ciyaalkii qaar la dirnay. Markaa ciyaalkii wada diray ayuunbaa combyuutar buu fadhiyay kan yariyo show. Odaygu wuxuu ku yiri college waxbuu aadaya, war maanta collegeki ma aadaysid iyo wuxuu yiriyo max iska. Ninkanina show masayr baabay nafta uga baxday, waana ree waqooyi, waanigii masayrka ka hadlayay. War ninkanaan aabbaha ahayn horta islaantan wuxuu is yiri haddaad ninkan disho islaantan saasoo ku dhaqaaqaya idinkaga dhexbaxaya, adiga hooyadaa kugu curatay iyo ciyaalkaaga iyo walaalaha baad ahaanaysan. Odaygan hadba maxaa la sameeyey, maxaa la yeelay le islaanta ag fadhiya waaba wareeriye, islaantii kaa mashquuliyey. Saasaan u fakir. Allah Axmed imika waanu iska wareysanaa, waxaa ku irahdaa islaamahaaga balan baan ugu qaad warnow hadhowti dee islaamaha haddaan kaa maago hadhowti ni waa xanaaqi qoslaad buu qoslaa. Waa yaraanta, waa wax dhib badan. Anigoo laba yaryari gurigii joogto ayaan baan kor aaday oo waxaan imid hoos, hadal un baan maqlayo ninkii warjoog warjoog odaygii oo kuleh iyo ninkii baal feere soo gabayo, odaygii feer la dhacaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Odayga intuu gadaal gadaal uga guranayay buu dhacay oo ninkii feer ayuu odaygu qosay. Waan kusoo haadoo shaatiga intaan sidaa qofta baa halkaa ku turaan kor waar cuqubay alle ku urdaanayna ordo adeerka isaga tag waxyoogan kaarta qabay. Waa odayga koobaan kaga siinaya, odaygan kan baan yeelaya kaas. Waryaa, 19 jir baa taa, waxaan ku iri waan ku koriyay, aduu nin weyn baa taa kortay, nabadgeli warayaa odayga oo maxay tay nin aada u xun baa tahay. Waxaa ku iri ninkani raggan iyo hablahan u dhalay mar dambeeta adeerkaa gacana u saaran caasi waalideyn yoo xun. Maxay ahayd xaggay waryaa waxa kaasii noqdeen? Waan de ninkan waan intaasoo sano hooyo la-aayo la-aanahayo, hooyadiisba qof inuu ku ag arko ma doonayo. Waxabuu u dulqaadanayaa ciyaalkiibuu u dulqaadanayay nin islaanta mar walba hayada guraysa oo ag fadhiya malaha maaqaan madaxii baa isdaba maray. De maxay tahay adigu wallaahi odaygii wayga buka bukeeyo ninkaas, odaygii waa iga dilo. Maxay ay tahay dee maxaa la samaynayaa? Waryaa orod baan ku iri niyo wax adab daran baa tahay. Dee markaan arkay ninkii inuu hawsha fiicinayn ayaan intan maxay ay tahay guriga kori ayaan ku iri waryaa, intaan u yaray baan ku iri kaale waryaa, dee ninkani 60 carruur u dhalay uu korinayaa, ayaad wax ma ka korinaysaa? Diyaar ma u tahay inaad mas-uuliyadda qaatid? Maya, mas-uuliyadda waxaan u qaadaynaa isagaa dhalay. Dee isagoo hadduu dhalay waxaan ku iri haddaba soo bax. Qol baan usoo koreeyo, qolkaas dag baan ku iri waryaa qolkaa sariirtiisa weyn intaan u dhiga baan ku iri take care yourself, 19 years baa tahay, I done my job, ma garatay? Gurigana 6 months uma imaan kartid, salaam baan ku iri, because odaygiina waa dishay, ciyaalkuna way xumaanayaan aabahood inaad gacan u qaado waa waxaada foolxumo aan maxay tahay aabahood waa aabbahay. Markaa waxaan ku iri niyow masayrka lagu imtixaamo maxay ahayd anaa ku imanaya. Barti ayaan 6 bilood aan u tegi jiray, wiigii laba jeer aan u tegi jiray, fiidkii markaan wax kala seexiyaan u tegi jiray, oon soo sheekaysan jirno, isna shaqada ka yimaadaan iswareysan jirnay, oon cunto u kari jiroon u geyn jiro. Markaasaan iswarwareysan jirno, warbada wararnaa. Marka dambe igu yiri waan baray, ibar hooyo cuntada sida loo kariyo, cuntada iyo wax walba waan barayo. Markaasuu halkiisaa dego, markaasuu wixiisaa kala dabaran jiro.
Maxay tay friends baanu noqonay. Allah, wax badan baa arrintii raalli geliyey. 6 bilood, 4 bilood markii la gaaray, inta soo noqday buu odaygana ciyaalkii odaygu yimid uu raalli geliyey. War waan qaldamay, waan ceeboobay, raalli ha layga noqdo, wax iga qaldanaa ma garanaya. Markaasaan ku iri, qaladkaana iska lahaa baan ku iri, waad ii timid inaan guriga wax kada ku dhaho manay ahayn baan ku iri. Nin weyn baad noqotay, rag waa la kala qariyaa, inaan meel ku dejiyaabay ahayd. Anna waxaan islaa inankaaga intaa kaa maqnaa hoosta soo gasho. Markaa ninka la yiraahdo Axmed berigaas odaygu iga dilay. Marka hablaha Soomaaliyeed oo haddaad laba guursatiin, inay odaygiiyo haddaad inan leedahay, xaaladdu ma fiicna. Waxaan u malaynayaa hadduu ila joogi lahaa, lixdaa cunug layskama dhaleen iyo toddobadaa cunug markii horeete dee maxay tay waa layga soo reebtay. Markaa dee maanu maxay tay maanu ila joogin marka ninka dambe guursanayay. Maxay tay marka hadduu odaygu inamadiina haddaad inama hore leeda inay odaygeeda ka yara feerfeeraan oo laydinkaga soo horreeyay, waa normal. Sad wax isugu maslixi kartiin, isagu maslax. Raggoona deena gabadh inan le haddaad guursatiin oo markaad hooyadood ka agbadbadatood ka xigsato ay ku yara feeraan, dee adba hooyadaa nin kale lama rabtid. Inan baa jirtay aan magaaladan deganeyd oo nin bay guursatay, afar inan bay lahayd. Markaase waa dhowr sano ka hor. Markaase wuxuu sameeyey dhowrkii inan iyadoo lagu soo guursadayoo markaasay tiri guri dowladeed bay deganeyd oo waxeed inta isugu kastay tiri warkaale ay qolkeedii la degtay. Waa la sugay uno raggii qolalkooday kala degan yihiin. Hooyadood unbaa shibtiri oo wixii dambaba hooyadood baa baxdayo. Markaa dhowr weeg baa laysqabaa. Nin wanaagsan oo maasha Allah shaqaysanayo wuxuu ahaa, site-ka ka shaqaynayo, lacag badan soo gelinayo, noloshooda wax badan ka bedelay oo gabadha gaari cusub usoo qaadayoo kaala arag usoo gadayoo guriga ka bedelayoo dhaqan ujeedu ahaa. Gabadh aada qurux badanna waa ahayd, maasha Allah tabaaraka, iyaduna aada u akhlaaq badan. Malaha wuxuu islahaa 40 wiil dhowr nin oo kale ha kuugu darto, dhowr wiil oo kale ha kuugu darto iyo dhowr carruur oo kale. Maasha Allah tabaaraka Allah. Toddobadii beri ragga site-ka ka shaqeeya 7 beri bay joogaan. Toddobadii beri soo baxo, gurigu joogo dhowrkii cishoo dhan kore hooyadii baa arooska ahayd oo lagalama hadlin. Ninkan hooslaad waar ninkan hooyadayo qolka kula xiran tahay muxuu ahaa? Allah, way baxdayoo axadin bay istiri adeega raadi. Waa dumare, way soo yara daahay, waa loo tashaday. Waa markaa waxa ugu weyn 16 jir, 15 jir, 13, waa teenager wada. Nin aad u xoog weyn baa dhalay oo aad u laf waaweyn. Markaasaan eedaan u ahay nimankaa maxay ay tahay. Markaasay intay qabsadeen musqushii markuu ka soo baxay ayay ridow istaageen. Musqushi qolkooda, qolalkooda mid ka mid ay u dhowda. Markaasay ku yidhahan, "Waryaan, soo gasha dharkaaga." Dharkiiba soo gashto. Inay waxay u malaynayaan wuxuu sheegayo. Markaasay ku yidhahdeen, "Wixii gurigan kaa yaalla ka bax, gurigan ka bax." Markaasuu yiri, "Waar guriga adeerkiin baanu adeer hooyadiin baan qabaaye oo waan isgursana, hooyadiina adeerayaal aynu wada hadalno, maxaad rabtiin?" Fadhigii baa la yimid. Marka, "Waryaa, right now bax," bay ku yidhahdeen. "Hooyaday hooyaan sugayaa," buu yidhi. "Hooyaa timaad ma sugisid," bay ku dheer, "annaga ku nariye, bax right now. Gurigayaga yaa ku soo geliyey? Ma annagaad nagala hadasha inaad na soo geliso? Bax right now." Allah, markasay wuu yarana bisiro, way baxeen. Intay u qaateen, maxay ahaytay, u qaateen baalahanay hockey-ga ku ciyaarayeen ayay say ula dhacayeen, ula dhacayeen. Ayuu isagoo naftiisa la cararay gaarigiisii macawis ku bajaamo ku galay ayuu cararay, ayuu cararay. Amal baashi awalba waxaa ku dheheen, "Awalba kumaanu yeelanay, gurigayga mar dambe ha kusoo noqone." Allah, hooyo ninka way jecesha, inamadina way jeceshay, meeqa isku qaybisaa? Ilaahay baa casiise. Dee halkii ayuu waxay ay toy halkii bay gabadhiya inankii arrinkoodii ay ku kala dhamaatay. Ku tiri, "Sorry walaalo." Markuu yiri isnanaa nimankii dileen gurigooda kuma soo noqonayo, nimankani nafta iga jaraya. Iyadana tiri, "Anigu inamadaydu meelaanay joogin habeen ma seexanayo, anaa aabbood waanu kala tagnay, anaa korsanayo." Sidii baa lagu kala tegay. Marka waxa weeyaan.
Rag ciyaalku hooyada nimankeeda way maagaan, laakiin odayga islaantiisa kama maagaan. Dee odayga xoog weyne malaha ka yara baqayaan baan u malaynaya. Marka hablaha Soomaaliyeedow, haddii odayga laydinka bukabukeeye iyo hadday raggani xanaaq, ilmuhu, carruurta, wiilasha, habluhu xanaaqaanba waa normal, because ilmuhu markay bartaan hooyada keligood inay ku noqdaan, waa adduunka waxay ugu jecel yihiin. Ayagaa meesha madax ka ah. Marka madax kaleoo hooyadii ayagaba madax wey inay soo galaan ma doonayaan. De waanay masayrayaan oo nina hooyadii inuu ku arko ma doonayo, qof kaleetuu ka xigsadoona aabihii ahay. Waa iska natural, waa wax normal ah. Marka haddaad arrimaha isku aragteen, saad wax u kala xallin kartiin u kala xalliye. Waa laydinkaga soo horreeyay. Aniga inantaaba odayaasha waana laga soo dilayay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.